Howlgalka ayaa lagu sheegay inay fuliyeen ciidamada ilaalada badda, iyagoo isku dayay inay gacan ka geystaan inay caawiyaan markabka oo ay saaran yihiin 18 shaqaale ah, kaa oo laga soo afduubtay meel ka baxsan biyaha Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay sii daayeen ciidamada badda ee Hindiya. Xilligii burcadbadeedu afduubanayeen markabka, waxaa dhaawac gaaray mid ka mid ahaa shaqaalaha markabka saarnaa, kaas oo markii dambe ay burcaddu oggolaadeen in laga dejiyo ayna ku wareejiyeen markab dagaal oo Sbain laga leeyahay oo ku sugnaa xeebaha Soomaaliya. Markabka ayaa taagnaa xeebaha ku beegan degmada Ayl, halkaas oo burcad badeedu ay ku haysteen, laakiin muddooyinkii dambe markabka ayaa gaaf wareegayay xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaan xeebaha Hobyo ilaa Ayl. Siihayaha wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa sheegay in iskahorimaad xooggan uu dhex maray shalay ilaa xalay ciidamada badda dalka Hindiya iyo burcadbadeedda afduubka u haystay markabka. Ciidamada badda dalka Hindiya ayaa isku dayey inay soo badbaadiyaan badmaaxiyiinta la socota markabka la afduubtay, waxa ayna weerar dhowr jiha ah ku qaadeen markabka burcadbadeedda u afduubnaa oo ku sugnaa xeebaha Puntland. Shalay gelinkii dambe ilaa xalay ayaa ciidamada badda ee Hindiya weerar ku qaadeen markabka. Warbixinadii ugu dambeeyey ee aan helnay waxay sheegayeen in markabka qaybta dambe uu dab ka kacay oo laga arkayey bariga. Xogtu waxay sheegaysaa in burcadda ay qayb dhaawac tahay, ayuu yidhi wasiir Axmed Yaasiin. Waxa uu sheegay wasiirka in burcadbadeedda afduubka u geystay markabka ay hadda gaarayaan 30 nin oo aad u hubaysan, kuwa oo isugu jira kuwii soo afduubtay markabka iyo kuwo kale oo gurmad ahaan ugu tegey. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa wararku sheegayaan in ay dileen qaar ka mid ah shaqaalihii markabka saarnaa. Waxay sidoo kale markab dagaal ay ku wareejiyeen mid ka mid ahaa shaqaalaha markabka oo dhaawac soo gaaray. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada xeebaha Puntland ayaa howlgallo ka bilaabay deegaano dhaca xeebaha gobolka Mudug, halkaas oo saraakiisha Puntland sheegeen inay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqyada burcadbadeedda. Taliya ku-xigeenka booliska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Dhexe Cabdi Siciid Xuseen, ayaa sheegay in howlgallo ay ka bilaabeen beriga iyo badda si lagu hortago falal burcadbadeed oo ka dhaca xeebahaasi. Deegaanada ay howlgallada ka bilaabeen ayuu ku sheegay Dhinowda, Ilfoxshe, Gaarcad, Dumaariyo iyo Buuq oo dhaca xeebaha gobollada Mudug iyo Nugaal. Ciidanka ayaa gacanta ku dhigay doomo iyo agab kale oo burcaddu ay ka carareen kadib markii ay ka war heleen howlgalka ciidanka xeebaha ee Mudug. Howlgalkan ayuu taliye Cabdisiciid sheegay inay iska kaashanayaan ciidamada booliska iyo ciidamada badda ee Puntland ee BMBF oo beriga iyo badda ay ka wadaan howlgalkaasi. Sanadkii 2007-dii ilaa 2010-kii xeebaha Puntland ayaa ka mid ahayd meelaha ay saldhigyada ugu waaweyn ku lahaayeen burcadbadeedda Soomaalida kadib inta aan laga suulin.